Rabaa halkan inaan kelmad tacsiye ah, inaan tacsiye runtii aad iyo aad murugo u leh, tacsiye tiiraanya leh, in aan halkan si live ah aan uga diro walaalaheen dadkii aanu jeclayn runtii inooga geeriyooday qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. Maalinkii uu dhacay oo Arbacada ahayd ayaanu runtii maqribkii ayaanu arrinkii maqalay. Weli waxba nooma kala caddaanin, laakiin maalintii ka dambeysay oo shalay ayaanu masaajidada uga ducaynay. Runtii masaajidada Nairobi ayaanu uga ducaynay dadkii dhintay, Ilaahay inuu u naxariisto, dadka dhaawacana inuu Ilaahay boogahooda dhayo. Runtii dad aad iyo aad u fara badan, inkastoo dee maaragtayay markaasi aan la duubin, laakiin salaadihii la tukaday aad baa looga duceeyey. Muhiimna ma aha in la duubo. Marka maanta ayaan runtii jaanis u helay in aan walaalaheena si live ah, maadaama waqti aan hayo, in aan halkan mar labaad, haddana ma aha markii hore, laakiin mar labaad inaan halkan intii dhimatay ee walaalo ahaa ee la xaqiijiyey runtii in aan halkan uga tacsiyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, dembigooda u dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waa walaalo ay walaalahood kala dileen, waa walaalo ay walaalahood kala dileen. Runtii waxa loo dilayna lama yaqaan, dadkaa waxa ay ku dhinteen lama yaqaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigiisii, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, qabrigooda Allah ha u waasiciyo, qiyaamaha Allah u shafeeco, Jannatulfirdowsna Allah ha geeyo. Intii ay ka tageen oo waalid ah, qaraabo ah, ehel ay isjeclaayeen ahna, samir iimaan Allah ka siiyo. Ubadkii ay ka tageenna Ilaahay waxaan ka baryey ubadka hooyo iyo aabbo waalid Allah uga yeelo, waalid iyo walaalo. Maaj weliba 3dii bilood ee Xamar aan soo joogay runtii, marka iyada ahayd qaarkood dad kalea haystay, dad walaala ayaa runtii maamulayay, laakiin sida runtii aan hadda sheekada ku hayo, dadkaan ka waraystay, howlo waaweyn bay qabteen. Runtii waa loo baahan yahay dadkaas oo kale, muwaadiniinta ah, wadaniyiinta ah, waa loo baahan yahay. Laakiin waxa waaye dee qadarkoodii ma dhaafayaan, qadarkoodii ma dhaafayaan. Ilaahayna waxaan ka baryey Ilaahay dembigoodii inuu dhaafo, Ilaahay dembigoodii inuu camalkaa saalixa ah ee wanaagsan ee shacabka iyo walaalahood ay u qabteenna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay abaalkooda maaragtay uu mariyo, miisaankooda xasanaadka ana Ilaahay inuu ugu buuxiyo. Dadka dhaawaca ah ee uu uga horeeyo runtii Injineer Yariisow, waa nin waalid ah, waa nin walaal ah, waa nin saaxiiba aan nahay, weliba reer Beedhabo aan isku siinahay. Runtii nin qaali ah, qaali ah, afgaaban, aad iyo aad u wanaagsan, oo aan garanayo weliba hawlihii uu ka hayay magaalada Muqdisho. Injineer Yariisow, Ilaahay dhaawiciisa Ilaahay waxaan ka baryayaa ha u booga dhayo, si nabada Ilaahay ha ku soo kiciyo, si nabada ha inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Gacan ka xaq daran ayaa runtii dhaawaca u geysatay. Qof walbo wanaagsana sidaa loo dhaawacaa, laakiin ha u malaynina shar inay tahay. Shar ma aha, khayr weeyaane. Shar ha u malaynina, shar ha u malaynina marnaba. Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaadaa shar ma noqdaan. Mu'minka waa la yaabay buu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddii khayr uu ku dhacona wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Shar haddii uu asiibo, Ilaahay ay naga koriyey, waxa waaye wuu ku sabraa, kadibna khayr bay u noqotaa. Mu'minka sidiisuba xaalad walba uu ku sugan yahay, shar iyo khayr, waa u khayr weeyaan, waa u khayr weeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka dembigiisaa lagu dhaafaya, dembigiisaa lagu dhaafaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabo ka waaweyn oo kusoo socda in Ilaahay intaa uga celiyey baa laga yaabaa, in Ilaahay khayr badan uu u dambaysiinaya laga yaabaa. Marka marnaba shar umano aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkeena, runtii aad baan u aqaanaa, aad baan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa runtii in badan baan gobolka ugu tegey, in badan baan gobolka ugu tegey runtii, oo aan la sheekaystay kiisas fara badan oo uu gacanta ku hayay, dad madluumiina oo uu u gargaaray ayaan runtii aqaanaa, oo aanan la iiga sheekaynaynin, oo weliba guddoomiyaal kale oo guddoomiye degma ah Xamar intay gardarro xukumeen, intay hawadooda xukumeen, intay lacago xukumeen, oo ma aragta intay lacago qaateen oo ay weliba dad dulmeen ayaa aan la joogay. Intay u yimaadeen dadkii madluumiinta ahaa, uu xaqoodii usoo dhiciyey, uu kiisaskii joojiyey, uu mar labaad intuu eegay dadkii loo celiyey. Intaasoo dhan waa camal saalixa, waa miisaankiisaa Ilaahay ugu kabaaya. Ilahay waxaan ka baryaa Injineer Yariisow iyo inta kale dhaawaca ah ee aanan hadda magacyadooda garanaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhaawaca culus iyo kooda fududba. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu u dhayo, Ilaahay inuu u dhayo, Ilaahay inuu u dhayo, samir iimaana dadkoodii ka siiyo. Walaalahood inagoo dhan bay inooga wada tageen. Waxaanse rabaa oo kale halkan In aan uga tacsiyeeyo dad kale oo aanan nooleen, dhaawacna ahayn, laakiin xanuunsan, dad xanuunsan, dad xanuunsan, xanuunkoodana xanuun la arkaya aanan ahayn, dad xanuunsan, dad laabta ka xanuunsan, dad xasad iyo xumaan la xanuunsan, xiqdi iyo xumaan la xanuunsan, dad laabtu buuxdo, dad halkaa laabtu buuxdo, xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo balaayo iyo qabyaalad ay laabta uga buuxdo. Haa, dadkan dhaawacaa la qaataa, dadkan dhintaa la qaataa, kuwaana ka fadli badan, kuwaana Ilaahay uga dhow gacan ka gardaran ay dishay. Kuwan waxoodu waa hal mar, laakiin dadkan xanuunsan ee ummaddii kala geeyey, ee ummaddii nacaybi karaahiyo dhex dhigay, ha ayaan la hadlaaya. 24 saac YouTubeyada fadhiya, social mediaha fadhiya, annagoo Daarooda waa nala maagaya, annagoo Daarooda nala maagaya, meelaha la qayla, annagoo Hawiya, annagoo Hawiya, oo haddana reer reer sii sheegaya. Ha, hadday Daarood yihiin ilaa iyo waxay sheegayaan futabacey oo laf laf sida basashii, yaa sida basashii bay laf laf dadka u kala qaadayaan. Hadday Hawiye yihiinna sidoo kale ayay u kala qaadqaadayaan. War Ilaahay ummadda uga baqa. Ummadda Hawiye Daarood maaha. Hawiye Daarood waa litacaarafu, waa inaad isku aqoonsataan, waa inaad isku xiriirisaan, gacalkii walaalnimadii xigtada aad dhowrtaan, riximkiina inaad ku barataan ood ku xiriirisaan. Laakiin Hawiye Daarood dadka colaad ha uga abuurina, dadka colaad ha uga abuurina. Waxaas waa ficil jaahiliya ah. Laabta Allah idiin bogsiiyo. Aad iyo aad baad u xanuunsantihiin. Ummaddii waxaad ku kala geyseen, reer social mediaow, reer YouTubeow, waxaad ku kala geyseen waa Hawiye iyo Daarood. Hawiyena maahidin, Daaroodna maahidin, qabiilna maahidin. Shayaadiin baad ku qabiil tihiin, shayaadiin baad ku qabiil tihiin. Hawiye iyo Daarood waa Soomaali, waa walaalo, Ilaahay waa walaaleeyey. Qabiil maahin, qabiil maahin. Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa hal. Soomaali ayaa la yidhaahdaa. Hadday ka sii durugto waa muslimiin, hadday ka sii durugtona waa mu'miniin. Almuslimu akhulmuslim, muslimka ka kale waa walaalkii. Labada muslim waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, waa walaalo. Dadka qabiil ha ku kala geynina, waa ficil shaydaan. Qabiiloo dad lagu kala geeya, Hawiye iyo Daaroodoo dad lagu kala geeya, Dir iyo Isaaqoo dadka lagu kala geeya, Digil iyo Miriflaa lagu leeya. War Ilaahay ummadda uga baqa. Dacuuha fa innahaa muntina, xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. War ka taga, daaya qabiilka, daaya. Dacuuha fa innahaa muntina. Eeg, Aws iyo Khasraj ayay ahaayeen oo isdagaalayey. Ilaahay waa walaaleeyey. Markuu walaaleeyey kadib ayaa lasoo, waa dadkii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo guuray, muhaajiriinta ee Maka ka soo guuray ayaa dadkii reer Ansaar oo markaa wada jiray ayaa Ibliis baa dhex gelaya. Muxuu rabaa inuu isugu diro? Dadkii waa heshiiyey, fitan kaluu rabaa inuu abuuro. Muxuu rabaa inuu isugu diro muhaajiriin iyo Ansaar. Eeg, xabiibkaa dhex jooga sal Allahu aleyh wasalam. Muhaajiriin iyo Ansaar ayuu isugu diri rabaa. Ha, markaasaa midkii reer Ansaar baa Ibliiskii dhex galay. Ha, sida hadda walaalaheen Ibliisku ugu dhex jiro. Kadib buu marka qayliyo, wuxuu yidhi: "Yaa lal Ansaar, yaa lal Ansaar." Wuu qayliyey, "Aaway tolkaygii Ansaar?" Kii kale wuu baqay, wuu qayliyey isna. Ha, "Yaa lalmuhaajiriin," wuu dhawaaqay isagana. Markaasaa laysu yimid iyadoo dhiiggii la daadin rabo ayaa rasuulkii soo dhex galay sal alla alay slam. Wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" War ma dacwo jaahiliya, jaahiligii baad u dhawaaqaysaan, dhaqankii Ibliiska, dhaqankii iyo caadadii Ibliiska, shayaadiinta miyaad u yeeranaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anoo idinku dhex jira maanta. Micnaha Qur'aankiiyoo yaalla maanta, Qur'aankii ina walaalaynayay, kitaabkii toddobada sama ka kor Ilaahay ka soo dejiyey, hadalkii Raxmaan, hadalkii Ilaahay ee uu idin dhex yaalla, hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan" dhahayey, ahaada addoommo Alle oo walaalo ah. Miyaa maanta anoo idin dhex joogoo nool oo hadlaya miyaad u yeeranaysaan dacwadii jaahiliga? Ayaad u yeeranaysaan dastuurkii iyo dhaqankii caadadii jaahiliga? Dacuuha fa innahaa muntina. Wuxuu yidhi daaya oo ka taga, waa qabyaalad weyn. Wuxuu ka hadlaya qabiilka ma aha. Ka taguu yidhi, qabyaaladda waa wax uraya.
Ha, waa wax uraya, waa jilac bahalkii maxaa la dhahayay, waa xaaro walwaal, xaaro walwaal oo kale weeyaan. Ha, xaaro walwaal, bal wuu ka sii liitaa Ilaahay agtiisa. Xaaro walwaalka, bahalka xaarka rogrogaya, uraya, wuu ka sii liitaa Ilaahay agtiisa qofka qabyaalada ku dhaqma oo dadka Hawiye iyo Daaro dadka isugu dira. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hawiyena ma jeclidin, Daaroodna ma jeclidin, ee ummadda ka daaya. Xaaraan baad ku urursataan, xaaraan iyo qurun baad YouTube-ka kaga urursataan. Mar walba halkay ka shidan tahaa dadka ku kicisaane, ummaddii waad kala geyseen oo qabyaalad baad ku kala geyseene. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Haddaad sidaa ku dhimataanna, xaaraantaa cunaysaan ee ummadda aad isugu dirteen, Ilaahay wuu idinka xisaabin, jirkiinana Ilaahay wuu cadaabayaa. Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi, buu Ilaahay leeyahay. Xaaraan walba jirka ay xaaraan ay ku soo korto, jir walboo xaaraan ku koraa, Ilaahay wuxuu kaga gooyaa cadaab baa layidhi. Maxaad u malaysaa? Xaaraan keliya maahee, yaa xaaraan keliya maahee, maxaad u malaysaa ka dadka isku diraaya, YouTube-ka 24 saac fadhiya, habeen walba soo fariisanaya, Hawiye idaarood un dhahaya, ummaddii kala geynaya, nacayb iyo balaayo ku abuuraya? Maxaad moodaa? War waxaan waa wax kaa haraya oo haddana dhaarta maraya oo dhaaranaya oo wallaahi maraya, magaca Ilaahay maraya mar walba. War ummadda Ilaahay uga baqa, war ummadda Ilaahay uga baqa. Carabkaa idin qalloocanaya, afkaa idin qalloocanaya, wallaahi dhuuntaa idin go'aya, hadalkaa idinku xirmaya, aakhiro waa lidin cadaabaya. Ilaahay uga baqa. Ummaddan kifaaya, ummaddan kafa, waa ku filan tahay. 30 sanaad kala geynayseen, 30 sanaad kala geynayseen. Xaaraanta iska daaya ummadda aad ku kala geynaysaan. Hawiye Idaarood maahin, ummadda waa walaalo, waa Soomaali. Soomaali ma kala go'do, waa hal Soomaali, hal weeyaan qalbiyadooda. Ilaahay Soomaalida, Ilaahay waxaan ka baryay ummaddaas qalbigeeda hal Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliya qalbigeeda hal Allah ka yeelo. Qabyaaladda Allah inaga saaro, qabyaaladii quranka Allah inaga saaro, xumaantii xasadka laabteena Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaan xaaraan quutayaalka ah ee xaaraanta un ku nool, Ilaahay waxaan ka baryayaa irsaaq xalaala Allah u sahlo. Ilaahay irsaaq xalaala ha u sahlo. Ilaahay meel kale irsaaqdooda ha ka tuso. Kuwa qalbiyada in badan bay kala geeyeene, Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiyadood kuwa qalbiyada isu keena Allah ka yeelo, kuwa qalbiyada isu keena Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qalbiyada isu keena Allah ka yeelo. Ilaahay xalaashiisa ka dharjiyo, xalaashiisa Allah ka dharjiyo. Xaaraan quutayaalkan Ilaahay xalaashiisa ka dharjiyo. Ilaahay damiirkoodii wuu dhintay, Allah soo nooleeyo. Damiirkoodii wuu dhintay, Allah soo nooleeyo. Diin waxay ka dhigteen iyo cibaado waxay ka dhigteen Hawiye iyo Daarood inay isku diraan, inay maanta unan qabyaaladii qurun ay ku dhex jiraan, xaaro walwaal xaarku inay sidaa u qastaane. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ha nadiifiyo, Ilaahay qalbigooda qabyaalada ha ka saaro, Ilaahay qalbigooda qabyaalada ha ka saaro, xumaanta Allah ha ka fogeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Allah isu keeno, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo. Aad baanu u jecelnahay Soomaalidoo dhan, waa jecelnahay Soomaalida, ma noo kala aha. Kan aan dhalay iyo gabadha aan dhalay iyo gabadha baadiyaha degan waa isoo ka yimid. Wallaahi waa ii Soomaali, waa muslimiin, intuba waa jeclahay. Dhiig Soomaali oo dhan baan jecelahay. Allah idin barakeeyo. Aad baan idin jeclahay walaalayaal. Meeshii rabe aan rabay baan soo gaaray. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dhegna ha u dhigina qabyaaladiistayaalka, kuwa dadka siyaasadda ku kala geeya, kuwa qabyaalada dadka ku kala geeya. Yaan dheg loo dhigin, yaan la dhegaysanin. Waan arkaa oo kumanaan baa daawada kuwa xumaan wadayaalka ah, kuwa samo wadayaalka ahna laba ruux, saddex ruux, 10 ruux baa daawada. Taasna waxaa waaye Ilaahay waa kuu dhahay: waqaliilu maa hum, inta wanaagsan way yar yihiin. Waqaliilun maa hum, ha waa in aad iyo aad u yar. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa yar ee wanaagsanaa nagu filane intaa Allah naga mid dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Inta ayaan ku gebagabaynayaa. Dadkaa Xamar ku dhaawacmay, mar walba dhaawacmay, Ilaahay dhaawacooda ha inoo bogsiyo. Walaalkeen Injineer Yariso waa jecel lahay, waa nin Soomaali ah, asal ah, wadani ah. Ilaahay ha inoo soo celiyo, Ilaahay ha inoo soo celiyo, si nabad Allah inoogu soo celiyo. Intay dhimata Allah u naxariisto. Intaasaan idinkaga tagaya. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.
Ai, mimi nafikiria hii ndio akiba.
Hii ni Rangers.
Hii ni Rangers. Wacha niulize dakika moja.
Akiba State, yeah.
Sawa.